Daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahinta JS Media. Barnaamijkan waxaynu ku soo qaadan doonaa maxaabiistii dhowaan la soo daayay mid ka mida oo waraysi laga qaaday, balse hordhaca waraysiga ayaynu qaybo ka mida soo qaadan doonaa. Waxaa iyana jirtaa dhinaca maxaabiistii harsanayd wadahadalkoodii iyo wejiga siyaasadeed ee haddeertoole isbedelay, rajadii markii hore soo dhaweysay in laga wada hadlo arrimaha maxaabiista haddana dib u fogeysay. Somaliland iyo qorshayaasha casriga ah ee ay dooneyso hadeertoole inay kaga hortagto faragelinta siyaasadeed ee dhinaca Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kale barnaamijka waa kusoo qaadan doonaa. Dhinaca commentiga aragtidiina kusoo qora, sidoo kale share gareeya barnaamijka oo like-ta saara. Arrimaha maxaabiista haddii aynu ku horeyno, maxaabiist dhowaan la isu sii daayey oo ahaa kuwo aan dagaal lagu qaban ee ganacsigooda iyo goobo ay xoolaha daaqsanayeen laga qabtay. Mid ka mid a ayaa la waraystay, balse wararka uu bixiyey oo argagax dheeraada leh. Bal haddaba hordhaca barnaamijka la duubay halkan ayaynu iskula eegi doonaa.
Habeenkii dhamar meel bay isku taagayeen, waan laynaynaa. Intay meel bannaan lala tegay bay qori nagu qabtay, bay sheegay miinankii moobilada. Miinankii waan wada sheegnay, 2000 iyo waxba ay kala baxeen moobil.
Kaaga?
Haa, ay ka tirsadeen.
Sidee baa ku heli jirteen inaad ehelada la soo xidhaan?
Haduu telefoonna waa heli jirnay, telefoonna iyagu ay leeyihiin dee.
Wax shuruuda miyay ku xidhnayd in moobilka la siiyo?
Qaar badan baa ku jira oo aan ehel la aqoon, waxay yihiin, cida ay yihiin aan garanayn. Dee qof walba Ilaahay xuskiisa ka qaaday, muxuu garanayaa?
Muddadii aad xabsiga ku jirteen sidee ayaa laydinla dhaqmi jiray?
Haddii 20,000 oo doolar.
Waa Hagaagkani waxa uu ka mid ahaa maxaabiistii gobolka Sool ku xidhxidhnayd mid ka mid ah. Bal haddaba inkastoo aan warbaahinta lasoo wadagelin waraysigiisii, sababaha joojiyana aan la garanayn, muddo 24 saacadoodana la sugayey, waxaa qodobada barnaamijkan hordhaca u ahaa ka muuqata arrimo argagaxooda wata oo lagula dhaqmaya maxaabiista. Wuxuu kasoo bilaabay ugu horreyn markii la qabtay iyo sidii loo hansaabgareeyey, dhac iyo weliba afduub foolxumo ah. Waxa uu ahaa muwaadiniinta isaga kala gooshta Soomaaliya iyo Somaliland ee ashcaarta u kala gudbiya, dadka rayidkaana u shaqeeya ee gaadiidleyda. Si toosa waxa u afduubtay burcad ka socota dhinacan iyo beesha Dhulbahante, waxaana ugu badan oo ay arrintan afduubka u sameynayeen inay ahayd dhaqaale raadis. Isla iyo markii la qabtay waxa uu sheegay in la hansaabgareeyey, qof walbana la yidhi sheeg meel kasta oo adduun kuugu jiro ama dhaqaale. Intaasi markii ay fushay ee lacagayo wixii ay haysteen laga dirsaday, waxaa loo kaxeeyey dhinacan iyo meeshii loogu talagalay in la geeyo oo ahayd Laascaanood. Sababta loo sameynayey may ahayn inay iyaga haddii ay rabaan way dili lahaayeen, balse laakiin nin la dhacay haddii ay sii daayaan waxay ogyihiin inuu aarsan doono. Taasina waxa ay noqotay afduub ahaan marka loo kaxeeyo in la yidhaaho waa maxbuusaan soo qabanay, kadibna jeel lagu rido. Sababo badan ama wadooyin badan oo la doonayay in lagu sii daayo nimankaas, lacagayow lagu bixiyey iyo weliba wada hadallo, dhammaantood waxay kusoo dhammaadeen guuldarro lagu guuldaraystay in beesha Dhulbahantay maxaabiistii sida kibirka ay halkaa kaga kaxaysatay ee nimanka gaadiidleyda ahaa inay sii daayaan. Kharashaad fara badan oo lagu bixiyey waa jireen, balse laakiin laguma guuleysan. Ugu dambeyn waxaa jirtay in ay raggii la afduubtay raggii ka dhashay, raggii ay ka dhasheen iyana rag kale afduubteen. Waxaanay ahayd sababta kuwa iyo kuwo kaleba soo deysay oo iyana meel laga afduubta, kuwa socdaal iyagoo ah u galay oo anbad ahaa iyo kuwo xoola laga dhex kaxaystayba. Sababaha ugu badan ee dadka aan dagaalka lagu qaban lagu afduubanayay waxay ahayd in dhaqaale laga raadiyo. Ma ahayn gudub bartilmaameed ah oo lagu qabsaday, sidoo kale ma ahayn rag dagaal lagu qabtay. Sidoo kale qofka marka la qabanayo ee la haybsado waxaa laga yaabaa inta badan in la garanayaba ama ay dhaleen. Haddaba waxyaabihii uu la kulmay waxa uu sheegay maxaabiista halkaa ku jirta inay dhibaatooyin aad iyo aad u weyn la nool yihiin. Waxa ay sheegeen kuwo dhibirkoodiiba waayey oo hadeer toole aan kala garanayn ciday kasoo jeedeen iyo meel.
Waxa uu sheegay in laga ganacsado oo maalinba qaar la yidhaaha lambarada garaaca, maalin la yidhaaho waanu xanuunsanaynaa dhaha, maalin la yidhaaho waxbaan u baahannahay dhaha, dhammaanna lacagta halkaas soo gaadhaa waxa ay noqoto kuwo ay iyagu la isticmaalayaan. Waxaa jira buu yidhi kuwo iyagu garanaya sida la isugu baahan doono iyo sida ay isu bedeli doonto dunidani, balse intaa cagsigeeda waxaa jira kuwo aan kuwa iyagu dhaleen ku jiraan, balse laakiin arrimahaas iyagu ay ka jecel yihiin in lambar loo garaaco wax loogu soo diro. Arrimahaas haddaba ama waraysigii ninkaa laga qaaday weli muu soo gelin hawada. Sababaha lagu joojiyana waxaan u filayaa inay yihiin arrimo la xidhiidha warkan iyo saameynta uu ku yeelan doono Somaliland iyo bulshada rayidka. Marar badan waxaa dhacday in dadkii dadku ka xidhxidhnaayeen, hadday yihiin kuwa xaggaas iyo hadday yihiin kuwa xagganba, ay kacdoona sameeyeen, balse laakiin waxaa jira waxyaabo qarsoon oo haddeer haddii maxaabiista laga sii daayo isbedeli kara mar kasta. Taasina waxa ay cimri dherer u noqonaysaa maxaabiista maanta la hayaa in aan lagu degdegin sii deyntooda iyo ka wada hadalkooda. Sababo badan ama wadooyin badan oo haddeer tore loo mari kari lahaa lagama wahsan, balse waxaa jira arrimo badan oo ku duugan oo haddiiba maanta maxaabiista xidhxidhan la sii daayo isbedeli kara. Waana sababtaa warka haddeer toole muddada 24-ka saacadood la sugayey lagu joojiyey. Waxaa jiray maxaabiist tiro badan oo iska daba timi oo la isu sii daayey, dhammaantood wax waraysiya oo laga qaaday ma jirto. Sababaha loogu diidayna ma aha kuwo aynu halkan ku miisaami karno. Dhinaca commentiga aragtidiina ku soo qora, sidoo kale like saara barnaamijka, subscribe tahay laawin. Ugu dambeyn waxa aynu soo qaadan doonaa guddidii loo magacaabay arrimaha wadahadalka dhinaca nabadgelyada, maxaabiista iyo sidoo kale isu soo dhoweynta bulshadii in badan dagaalku dhex maray. Ma jirto weli go'aamo rasmiya ama wadahadallo rasmiya oo haddeer tole la magacaabay iyo siyaabaha wax u socdaan. Bal haddaba isbeddelka siyaasadeed ee Soomaaliya haddeer toole ay keentay waxa ay wax badan dhiiri gelinaysaa jabhaddii reer Sool oo markii horeba dadka bannaanada ka qabqabanaysay. Waxaana jirta ciidamo ka socda Soomaaliya oo awood leh in la soo gaadhsiin doono goobaha dhammaantood, dadka meeshaa joogana kulligoodba basaas iyo ciidan laga dhigi doono. Waxaase laakiin la saadaalinayaa muddooyinka soo socda haddii Ilaahay ka dhigo in aan laga fursanayn dagaal Soomaaliya iyo Somaliland ku dhex mara jiidaha haddeertoole ciidamadu iska hor fadhiyaan. Arrimo siyaasadeed oo intan ka weyn ayaa dabada ka riixaya haddeertoole, balse Soomaaliya awood uma laha dhaqaale maanta ay halkaa ciidan ku keento iyo abaabulka sistamka jiidaha Laasqoray la doonayo in lagu xidho Laascaanood. Waxaa jirta awoodo loo isticmaalayo in bad iyo laami isku xidhan halkaa laga sameeyo. Muddooyinkii hore 2025kii laga soo bilaabay hindisayaashii ay Soomaaliya qorshaysay ayay ku jirtay, balse hakad waxa geliyey marar dhexe arrimaha siyaasadeed oo laga maarmay dhinacan iyo Sool. Ugu dambeyntii waxaa jira kharashaad badan oo maanta lagu bixinayo in jiidaasi noqoto jiid ka caagan dadka deegaamadaas xoolaha ku dhaqda, dhammaantoodna laga dhigi doono meelo ay isaga gooshaan baabuurta gantaalada xambaarsan iyo gaadiidka culus, fadhiisimo ciidan oo kala duwan, diyaaradaha helicopterka iyo kuwa xamuulka ahiba isugu yimaadaan dhinaca militariga. Waan idin salaamaya tan iyo kulanti dambe. Saadaasha waxaynu ogaan karnaa waqtiyada arrimahan qorshaysane ay gaadhaan sidii loogu talagalay iyo waqtigii loogu talagalay. Waxaanaynu ka faalloon doonaa siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud haddeer toole warqadaha kusoo qortay. Firdhiye dhowaan wuu iman doonaa, balse muxuu la iman doonaa? Arrimahaynu saadaalinayno inta ugu culus ayuu halkaa la iman doonaa. Haddeer toolena waxaa gacanta lagu hayaa ama gogol xaadh loo yahay saldhigga ugu weyn oo Gooja Cadde looga tali doono ciidamada jiidaha lagu tixi doono. Dhinaca baddu kama maqnaa oo waxaa la doonayaa ciidamada badda qaybo ka mida inay soo galaan bandarada.
Waan idin salaamaya tan iyo kulanti dambe. Faallada siyaasadeed ee haddeertoole qof kastaba indhaha ku hayo ayaynu ku dabiqi doonaa commentiga wixii aad ku soo qoraysaan. Dhinaca like-ta ha ilaawina. Waan idin salaamaya. Barnaamijka xigeenta isugu imaan.